Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee halkaan iga daawanaya, meel walba oo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba, si weyn ayaan marka hore idiin soo salaamaya. Muuqaalkan maanta waxaan kaga hadli doonaa laba arrimood oo markaa kala duwan. Waxaa marka hore bal aan fiirin doonaa fadeexado waaweyn oo ka taagan musuq maasuq baahsan oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud markaasi la xiriira iyo dukumentiyo aada loo wareejinayo oo suuqa yimaaday oo aan qaar ka mida bal aan falanqeyn doono. Waxaan kaloo fiirin doonaa doorashooyinka dalka, weliba khaasatan kuwa maamul goboleedyada iyo Galmudug. Colaadaha aagga Balanbala ka imaanaya maxay salka ku hayaan? Maxaa laga fili karayaa doorashooyinka dhan ee maamul goboleedyada? Arrintaana si guud oo dulmar ah ayaynu u dul istaagi doonaa, markaa una falanqeyn doonaa. Soo dhawaada meel walba oo joogtaan iyo si walba oo markaa ad ii maqlaysaanba, isku soo laabasho wanaagsan. Haddii aan ka bilaabo arrinta fadeexadda ah, waxaa la helay documentiyo waaweyn oo fadeexad keenay, si xoog lehna 24kii saac ee lasoo dhaafay markaa loo wareejinayay. Waxay documentiyadaasu ay ka hadlayaan dhaqaalihii dalka Soomaaliya laga qaadayay hawada diyaaradaha ay isticmaalayaan, oo markaasi loo samaystay account gaar ah oo ay leeyihiin qoyska Xasan Sheekh Maxamuud. Bangiga laga furtay iyo meesha accountka laga furtayna waa dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta. Waa dhaqaalihii dalka oo ay qoys isticmaalayaan, laguna dhex isticmaalayo akoomo ku yaala ee dalkaasi Isku Taga Imaaraadka Carabta. Shirkadan dhaqaalaha aruursanaysa qoyska Xasan Sheekh Maxamuudna marka ay leeyihiin waxaa la aas-aasay 17kii Julaay 2024kii. Waa bil ka hor ayaa la aas-aasay shirkadda loogu talagalay in lagu shubto dhaqaalaha dalka oga soo xaroonaya ee, maxaa la yidhaahdaa, shirkadaha isticmaalaya hawada Soomaaliya ama airspace-ka dalka Soomaaliya. Shirkad marka bil ka hor la aas-aasay, sida la doonayo in xoolaha dalka loogu shubto, waxaa arkaysaa marka degdega iyo boobka hantida ummadda sida markaa loo boobayo iyo xishood la-aanta meesha ka jirta. Waxaa shirkadan madax ka ah nin madow ah oo magaciisa markaa la yihahdo John la yidhaahdo, oo Kenyaan ah, horena oga soo mid ahaa, maxaa la yihahdaa, laanta hawada ee dalkaasi markaa Kenya. Waa ninkaad arkaysaan wey sawirkiisu. Ninkaa madowga ah ayaa dhaqaalahaasi u maamulaya qoyska Xasan Sheekh Maxamuud ee markaa hantida ummadda boobaya. Arrinta mucjisada ah marka waraaqdan ka dhex muuqanaysa iyo fashilkan hantida ummadda ee la boobaya ayaa waxay tahaa, markii aad fiiriso qaybta hoose, waxaa la leeyahay meesha lagala soo xiriirayo shirkadan iyo managerkeeda. Iyo markaad fiiriso, laba WhatsApp baa lasoo qora. Waa dowlad ayaa WhatsApp doonaysa markaa in communicationka loo mariyo. Micnihii waxaa arkaysaa marka sida wax walba loo personal garanay ama loo shaqsiyaad garanay ayaa arkaysaa. Wasaaraddii iyo dowladdii iyo channelskii diblomaasiyadeed iyo meelihii caalamku ay wax kala qaadan jireen iyo bangiyadii caalamka iyo waxaa dhan ma jiraan. Through WhatsApp baan leeyahay wax markaa information ah ha la isku mariyo. Waxaa la oran karayaa marka waa burcad dhar qabta magaca dowladda markaa sheeganaysa ayaa la oran karaya. Kadib markay marka fadeexadaasu ay soo shaacbaxday, baarlamaankii ay gaartay, warbaahintii oo dhan ay qabsatay, ayaa waxaa la damcay caawa in markaa la shido qorshe la leeyahay waxaa lagu soo dhaweynayaa sanad gurada xukuumadda uu hogaamiyo Xamse oo 2 sano jirsatay. Ayaa marka waxaa la yidhi caawa waxaa loo sameynayaa xalfad weyn. TVyadii dhan baa la isugu yeeray. Ummadiiba xaaladda marka in xagga loo jeeday ayaa la damcaa. Meeshan aad arkaysaa marka waxaad ka arkaysaan cid xataa obateed u haysa ma cid daawanaysaa ma jirto. Cid dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa ay ka shaqeynayaan ee musuqa ah energy iyo time u haysaa ma jirto. Sida anigu aan isaga tegay falanqaynteedii ba cid walba isaga tagtay. Markaad fiiriso, kani waa Universal TV, xogeer baa daawanaya. Midka ugu badan baa 30 qof baa daawanaysa livekiisa. Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dhex qodbeynaya. Marka midka ugu badan 40 qof baa daawanaysa, 30 qof baa daawanaysa, qaar baa 15 qof daawanaysa, sida Universal TV oo kale. Madaxweynihii dhammaa oo dalka hadlaya laleeyahay, cid abateed u haysa ma jirto, cid daawanaysa ma jirto. Waayo ummadii oo dhanba kulaylkii iyo dowlad xumadii iyo musuq maasuqii baa gaaray. Xamar oo dhan waa laga qaylinaya. Ummadii baahi bay la qaylinaysaa iyo rafaad iyo gaajo, wax la cunaa la la'yahay.
Hees baa lasoo qaaday maalin uu leeyahay shiid baa jira, shiid baa jira baa leeyahay. Waa hees luuqad aan lagula hadal Xasan iyo kuwa ku hareereysan ma jirto, laakiin oo waxaynu arkaynay wey muddo badan baynu ka digaynaa taa. Marka waa qodobka waa intaa. Arrinta doorashooyinka, weliba khaasatan dhanka Galmudug baan fiirinayaa. Buuq xoog leh ayaa taagan, niman baa marba soo degaya, ka musharaxiin sheeganaya oo le xil baan doonaynaa dhanka Galmuduga. Shaqaaqooyin baa dhowaan ka dhacay Balanballe. Markii aan waqti badan geliyeyna waxaan ogaaday in shaqaaqadaasi ay ka timaaday niman siyaasiyiin ah oo Gurceel dabada kula jira oo Qoorqoor ku xumaynaya marka inuu markaasi uu ka helo taageero beesha Mareexaan iyo dadka inay ka dambeeyeen dilalkii baadiyaha laga abaabulay oo dadka reer baadiyaha ay gabadhii iyo nimankii dhowrka ahaa ee subaxii dambe lalaynayay iyo waxaayoo dhan waa arrimo siyaasi ah. Rag baa Gurceel ka soo abaabulaya marka dadka in la laayo, hebel yuuse cod heli waa dad loo laynaya. Galmudug doorasho ma ka dhici kartaa wey su-aasha aan rabo inaan ka bilaabo. Markaan fiiriyo aragtidayda, xogaha aan hayo, waxa aan soo aruurin karayo, inta aan fahmi karayo, markaan isku soo celceliyay, waxaan aaminsanahay kolay sanadkan doorasho Galmudug kama dhici karto. Axmed Kaariye Qoorqoor ninka la yidhaahdo ee hadda waqtigiisu dhammaaday wuxuu doonayaa inuu dib u riixo waqtiga la isku dooranayo ee Galmudug. Waxaan maqlayaa xogo kala duwan oo ay siyaasiyiin Soomaali ah ay markaasi sheegayaan oo ah in Qoorqoor iyo Lafta Garan iyo Axmed Madoobe ay isku sheegeen ee doorashada ay dib u yar riixaan si bal mandate-ka Xasan Sheekh Maxamuud loo soo yareeyo, markaasna la isugu caano shubo, asaguna la gaarsiiyo waqti marka uusan dagaalami karinin. Marka inta ka horeyso mashquullo xoog leh ayaa la sameynayaa ayaan maqlayaa. Isku caano shubkaa marka meesha ka dhici karaya waxaa xaqiiqo ah mar walba in lagu dagaalami doono, resultiga ka dambayn doontaa markii la dagaalamo. Waxaan isleeyahay waa xilli hore inaynu fiirino, laakiin waxaa ii muuqda waxay tahay xogaha aan hayo inaysan hadda doorasho dhici karinin oo ay dib u dhici doonto, iyo marka ugu dambaysa inuu Qoorqoor ku dhex dhuuman doono ama uu raaci doono ama ay hal mar qabsan doonaan Lafta Garan iyo Qoorqoor iyo Axmed Madoobe, doorasho ay isku caana shubaan inay mar hal mar samaysan doonaan. Xasana la weydiin doona ma Qoorqoor buu qabsan doonaa mise Axmed Madoobe buu qabsan doonaa mise Lafta Gareen buu qabsan doonaa? Kulligoodse ma u hayaa tabar uu ku qabsado? Waa su-aal kale. Qorshaha marka doorashada maamul goboleedyada ka socda waa intaa. Waxaa kaloo su-aal weyn ah haddii markaa ayagii ay doorashadoodii ay dibudhac ku jirto ilaa ay hadda Xasan Sheekh Maxamuudna sanad iyo bil ama 2 bilood midkood u harsan tahay oo aan doorasho iyo wax heshiis lagu yahay aysan jirinin, dalku muxuu noqon doonaa? Firaaq dastuuri ama firaaq ma geli doonaa dalku? Wax vacuumkay ugu yeeri jireen dalku ma geli doonaa misuu ka badbaadi doonaa? Hadduuse galo yaa kala guraya weeye? Midhaa beeshii caalamka iyo nimankii awalba kala guri jiray baa ayadan dib loogu laaban doonaa, la oran doonaa bal waxaynoo kala gooya dalka idinkaa maamule eh. Ma arkaysaa? Intaana waa arrimaha doorashada. Intaasaan kusoo koobaya. Intaan dib isaga soo laabanayno waxaan idinkaga tagaysaa nabaadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.